Oo shaqooyinka aan qabto wax ka mid ah ay ku guulaysa. Imika adu farax baad leedahay soma? Anna waan leeyahay soma? Yaa teed way yartay, laakiin teed way weytay soma?
Ay ka dhaco.
Waay. Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullah.
Magacaaga saddexaad?
Maxamed Maxamuud Maxamed.
Meesha aynu joogno sheeg.
Isha Gobka.
Isha Gobka. Waayahay, Maxamed baad soma? Maxamedow, Isha Gobta Food Dental Clinic wuxuu keenay program aad u qurux badan. Wuxuu yidhi dadkaygaa iska baashaalka tegay ee soo madax degsanaya baa waxaan ugu talagalay hal agab oo shaqooyinka aan qabto wax ka mid ah ay ku guulaysa. Imika adu farax baad leedahay soma? Anna waan leeyahay soma? Yaa teed way yartay, laakiin teed way weytay soma?
Ay ka dhaco.
Waay, taasaad banadaysa haddaad doonto ii banad baad odhanaysaa. Ma garatay? Haddaad iga garatay wey su-aasha. Waay, su-aasha aan kuu sheegaya waxa weeye, googaanis ma ka dhiganaa?
Ka dhigo caadi.
Dee haa, inu adigu ma baqayso, waad helaysaa. Anu halkaasa ka arkaa dee.
Isku day.
Adda kuwa kala aqaanaa. Qofku hadduu kalsooni ku soo galo, comfortable baad dareemaysaa, ma garanaysa? Waad helaysaa. Waay, googa.
Cigale.
Habar weyne hawdku hambata.
Habar weyn
Hambata hambata, meel foga ka raadin. Caawiya macalada u baahataan.
Allah, bal wey taas way sibay u soo adag tahay. Bedel bal saaxib.
Saaxiibada waxay ku caawi waaye.
Saaxiibaday waxba islama hayo, waxba kuma dhex jiraan.
Kuwa kaadh anaa kuudhe waxba islama Waay, kaalay kaalay.
Kuwa waxba kuma dhex jiraan.
Waay, su'aal kale ku weydiinaya.
Weydiiyo caadi.
Googa.
Cigale.
Maantoo dhan baan argaygii la soo joogay joogo joogo, waxaanu imi hooyaday oday kaa jaaya ka warkays.
Hooyaday.
Oday kaa jaaya ka warkays.
Haay, horta waxaan adu xageed sibay waxaa gani adiga guriga.
Ku salaamaya saa.
Ayo kaa.
Sidoo kale haddaad hadiyadaha kusoo guulaysataan, waxaa la idiin qaban doonaa dhammaan qof kastaaba adeeguu ku guulaystay, hadday tahay maydhistaanka, xidhitaanka birta, hadday tahay ilkagelinta casriga, hadday tahay ilka saaritaanka, buuxitaanada iyo dhuux daaweynta iyo dhammaan adeegyada oo aan qabanno oo dhan. Mid ka mid ah haddaad kusoo guulaysato, waxaad nooga iman doontaa halkaasaana laidinku adeegi doonaa si hufnaan leh.